Somaliland dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan gacantay ku haysay 15 sannadood. Maanta waxay ka joogtaa Gooja Cadde oo ah 5 mayl oo square ah. Maamul bay sheeganaysa dowlad 32 sannadood. Waa guul la gaadhay. Guushaa waxaa ku lahayd qaybta weyn ugu weyn waxaa ku lahaa Puntland oo walaalahooda.
Micnaha meesha ku jira waxaa isdilaya Soomaali baa Soomaali dilaysaa. Laba ceel ha laysku dagaalo, xaafad ha laysku dagaalo, siyaasad ha laysku dagaalo, way isdilayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay kugu dhimay waa adigu maaragtay gacantaadu ku dhintay oo kaa dhimay, adiguna kaa dhintay. Marka xal inaan u heli karno miyi iyo magaalaba. Waxaan leeyahay dhammaan runtii waa idin salaamayaa. Puntland intaan kaga dayanayno waa la sheegay. Kuwa kale, dadka kale ee maanta ayaguna soo hana qaaday, waxaan leenahay wixii wanaagga waa la iskaga daydaa, wixii kalena marka insha Allah Allah noo mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay isteediyada iyo mas-uuliyiinta kale federaalkaba, dadkan adduunka meel walba ku kala baahsanna idinka warsugayaan oo runtii waxa weeye siyaasigeenna Soomaaliyeed sabab ha u noqonin kala daadsanaanta iyo runtii tafraaruqa ummadda. Ilaah ummadda noo mideey. Jazaakum Allahu khayr.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ummadda hanoo mudane ha sukaayo unite gareeyo. Aad buu u mahadsan yahay suldaanka. Weli waxaan kusii jirnaa hadalladeeni. Waxaan codsanayaa fadlan, fadlan, si maadaama fanaaniintii iyo heesihii iyo fankii aan gadaal u marinay, si khudbadaha usoo horumarino dadka u hadlaan. Marka waxaan codsanayaa fadlan dadka hadlaya inay gartaan waqti badan inaana haysan, ay waqtiga soo koobaan. Dad badanoo martiyaa gadaal nooga soo biiray. Marka insha Allah aada u mahadsantihiin. Haatana waxaa ila soo dhaweysaan Axmed Shukri oo ah generaal. Waxaan codsanayaa Axmed Shukri inaad soo koobtid khudbadaada 2 daqiiqo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, soona dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee qiimaha badan, rag iyo dumar soo ajiibay caawa xafladda tan ama munaasabadda qiimaha badan ee la isugu yimi, mahad Ilaah waa iskale. Dhammaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay sidaa uga soo qayb gasheen ee mugga leh, ee ixtiraamidda leh, ee la tixgelinta iyo ixtiraamka loo hayo maamulka Puntland oo runtii lagu magacaabay hooyada federaalka. Runtii ma rabo in hadalka ku dheeraado, waayo wixii la dhahaa waa la dhahay, wixii la dhihi lahaa. Nin baa hore wuxuu yidhi hadalkii waa la yidhi, miyaa la naaxinayaa? Waxaan qura isu taagay munaasabadda tan waxa weeyaan ujeeddadeedu in loo hambalyeeyo maamulka Puntland ee gaamuray ee 25-ka sannadood soo jiray, gaadhay horumarka laga sheekeeyey. Waad ugu weyn tahay dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka ay sameeyeen ee aan cid kale samayn oo runtii lagu boogaadiyo. Waa arrinta ugu muhiimsan ee Soomaaliya taalla. Runtii sida Cabdinuur sheegay, hore uma iman jirin anigu maamul goboleedyada xafladahooda. Sababtana waa idiin sheegayaa, sababtana waa idiin sheegayaa. Aniga calanka qaybta sare yaa wax lagu soo baray. Qaybta sare ee buluuga ah ee xidigta shanta gees leh baa wax lagu soo baray. Hadda cidi cashuur ma qaadaan u malaynayaa waqtiga la joogo. Waqtigaa isaga ah islaamaha yaanyada iibiya iyo basasha cashuurta laga qaado baa wax lagu bari jiray. Wax ka hooseeya calankaas Iyo midnimo Soomaaliyeed oo noo dhadhamaya way yar yihiin ama ma jiraanba. Hase ahaatee Soomaali waxay qaadatay waxa la yidhaha federaal bay qaadatay, oo markaan runta aan ka sheego cid kale ka shaqaysay, waayo runta haddaan la sheegin been baa la sheegayaa. Dowladda Soomaaliyed waxay gaadhay awood aan Afrikaanka kale gaadhin bay gaadhay waqtiyada ayada ah, heer kasta ay gaadhay, awooddeeda ay noqotay mid Afrikaanku iyo ummadaha kaleba runtii ay u arkayeen halis inay ku yihiin Geeska Afrika. Burburkii ka bacdi, ku dheeraan maayo, burburkii ka bacdi waxaa laga shaqeeyey in layna qaybiyo si awooddeena u yaraato. Ma diidani oo way fiican tahay sidii hadda laga warramay in hoos laga soo dhiso maamulkaa burburay oo gobollada laga soo dhiso, ma diidani, laakiin qalbigayga waxaa ku jira in mar qore Soomaaliya ay noqoto mid awoodday lahaan jirtay, samcadday lahaan jirtay iyo caalamka marka la isugu yimaado waxay ka ahayd. Haddaan example yar idin siiyo, ninkii Mandela intuu xidhnaa meeshiisa sii hayay ee ahaa secretary of ANC, xisbigii xoreeyey South Africa, oo la odhan jiray Oliver Tambo. Oliver Tambo la odhan jiray. Haddaad gashaan waad arkaysaan. Iminka airportka ugu weyne Johannesburg magaciisa ayaa ku magacaaban. Inta laygu daray baan basaboort uga soo gooyey laanteeniyo socdaalka oo haysto nin la yidhaaho Camalow oo halkan ku dhintay. Camalow waa la garanayaa. Gabadha ay eegaysee waa u hambalyeynayaa Puntland guusha ay gaadhay, horumarka ay samaysay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa sida ay u gacan qabatay gobolka Sool. Oo walaaltinimo iyo hiil dhinac walba ay u siisay. La'aanteedna maanta meesha ay Sool marayso, dad badan baa waxay qabaan oo isweydiiyaan maxaa loo joogaa Gooja Cadde. Somaliland dhulka Sool iyo Sanaaga Cayn oo dhan gacantay ku haysay 15 sannadood. Maanta waxay ka joogtaa Gooja Cadde oo ah 5 mayl oo square ah. Maamul bay sheeganaysa dowlad 32 sannadood. Waa guul la gaadhay. Guushaa waxaa ku lahayd qaybta weyn ugu weyn waxaa ku lahaa Puntland oo walaalahooda oo garab la garab taagan maalin walba, dhinac walba. Dadkii qaxay Puntland bay ku qaxeen, dhallinyaradii waxbarashada seegtay Puntland bay iskuullada ka galeen. Maxaanku idhaay, qaxootigii qaxay dhammaan waa la meeleeyey. Xaggee laga helaa? Walaalkaa baa laga helaa, soo maaha? Puntland ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.